Milton Bridge University waxay qayb ka tahay bandhigga suuqweynaha Muqdisho, waana jaamacadda keliya ee ka soo qayb gashay bandhigga suuqweynaha Muqdisho. Milton Bridge University oo bixinaysa minxooyin waxbarasho oo aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kaleetana free ah iyo kuwa qiimo dhimis leh. Marka waxaa idin leynaa dhammaanba inaad ka faa'iidaysataan oo jaamacadda la yimaado, isla markaana wax la barto ee soo dhowow.
Aaday u mahadsan yihiin team Turdur. Jaamacadda Milton Bridge waxyaabaha ku soo bandhigtay programka suuqweynaha Muqdisho waxaa ka mid ahaa minxooyin waxbarasho, scholarship, ay ugu tala gashay dadka aan awoodin inay wax bartaan ama guryahooda u joogo dhaqaalo yari daraaddeed, inay ka caawiso nidaamka dhaqaalaha ay wax u baran lahaayeen. Waxaan kaloo aan meesha ku soo bandhignay tayada waxbarasho aan hayno iyo programyada aan qabanno oo master degree iyo bachelor degree labadaba ah. Waana arrin si guud aan ugu soo dhoweynayno dadka aanan waxbarashada aadin weli ee guryaha jooga oo aan leenahay aada jaamacadaha, especially jaamacadda Milton Bridge. Waxbarashadan scholarshipka ayay idin haysaa, ka faa'iidaysta. Aad u mahadsan.
Milton Bridge halkee bay ku taala?
Milton Bridge waxay ku taallaa degmada Hodan, dhabarka dambe isbitaalka Masaarida, ama waxay u dhexaysaa Tarabuunka iyo Digfer ayay udhexaysaa, siga Digfer iyo Tarabuunka udhexaysaa. Qofkii yaqaano masaajidka la yidhaaha Masjid Saxaaba oo Masaarida ka dambeeyo ayay ku dhegan tahay.
Marka waxaa leedahay sidoo kaleeto waxaa ila jooga mid ka mid ah isla maamulkii ee soo dhowow. Maanta maxay idinka dhiganta maadaama Milton Bridge University ay tahay jaamacadda keliya ee ka soo qayb gasha bandhigga suuqweynaha?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Maanta koley dareenkayga aad lama soo koobi karo, maadaamay farxad weyn ii tahay inaan qayb kan ahaano bandhiga suuqa weyn ee Muqdisho. Koley Miltonna waa jaamacadaha dalkay jaamacadaha ugu waaweyn ee ka mid tahay, farxad gooniyayna noo tahay.
Marka waxaa leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed hala aado Milton Bridge University oo ku taala Muqdisho, dhabarka dambe ee isbitaalka Masaarida. Minxooyin waxbarasho ayaa jiro iyo sidoo kaleet fursado waaweyn oo aad ka faa'iidaysan karto.